Inaan nabadda labada beelood daacad kaga shaqaynayo.
Inaanu nabadda labada beelood daacad kaga shaqaynayo.
Shirka nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool oo isagu ka socda magaalada Laascanood ayaa maanta si rasmiya loo gudagalay, iyadoo la dhaariyey ergada labada beelood. Guddida dhexdhexaadinta ee shirkaasi ayaa iyagu si rasmiya u dhaariyey cuqaasha, waxgaradka iyo weliba indheergaradka labada beelood ee walaalaha ee wadadega koonfurta gobolka Sool.
Ilahi waxaynu ka baryaynaa colaadda iyo fitanka iyo dhibka aynu dareemayna Allah inaga dulqaado. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Ilaahay noo caafimaad iyo haynoo siiyo, nabad haynoo siiyo. Xumada iyo qalbi xumada iyo nacaybka Ilaahay isjacayl iyo hilow Allah inoogu bedelo. Intaa kadib maxkamaddii waa inoo furan tahay. Labada ergey ee ka maqan beesha Bahar Same waxaa khasaba inay joogaan fadhigan. Haddii magaalada joogaan waa inay ka soo qayb galaan. Waa dhow soo ma inay soo gaadhaan baa la doonayaa. Ciddii ka maqnaata fadhiyada garsoorka ee ka mid ergada labada beelood waxaa loo gudbinayaa magacooda dowladda cidda ku shaqada leh ayaa loo gudbinaya. Marka inay isu dhan tihiin waa laga maarmaan si ergadaasi beeluhu soo xusheen ay goobjoog u noqdaan dacwadda iyo qaab socodkeeda iyo go'aamadeeda. Haddana waxaynu u gudbaynaa, maxkamadda inoo furan tahay, dacwaddii inaad soo gudbisaan, afhayeennadii inaad magacowdaan marka koowaad.
Ee aad ku metelaysaan beelaha iyo dadka faraha badan aad ku metelaysaan, qofku waxa uu awoodaa inuu isagu daacadnimo ku shaqeeyo. Daacad marka uu isagu ku shaqaynayo, waxa u dheeroo dhaarta ka mid ahayd inaanu wax colaada arrintaas isagu aanu ka gelin, talo iyo toodimo midna aanu kaga gelin.
Ee dhacday in Ilaahay uu halkaa inagaga afjaro baan Ilaahay ka baryaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa inoo bilaabanaya dacwadii, doodii maxkamadda shareecada dhegaysigeedii. Wixii qaabka ay u dhacaysana waxaa inoo sheegay guddoomiyaha maxkamaddan filayaa shalayta, wixii dhimana wuu inoo faahfaahin doonaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.